Niyow xukuumaddan horta maxay tahay madaxweynaha horta madaxweyne kasta waa la iska eedeeyaa. Anigu ma qabo Cabdiraxmaan xumaan ku jirta ayagu ayaa maxay tahay iyo xumaan isaga kasoo fulaysa weeyaan. Waxaan isma lihi dowladda wax laynaysana anigu isma lihi, laakiin maamul xumaa dowladdii haysata. Dadkii inaad reer maxay tahay Hargeysa waatan dadkii lagu laynayo, ha lagu laayo inaad yaa ka dambeeya. Haddaba gabay xoogow, waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaahdaa ninkii dariskii daroorinkii ceshowtiisaba daryeelata kale ku dara. Waar nimanka maanta ictiraafkaaga kugu haysta ee doonaya shalayta waad arkaysay shalay markii Muuse haystay, markii la yidhi dabaaldeg Maraykanka iyo Somaliland ku wada qabanayaan xeebaha Somaliland bariga, waa ti dagaal lagaaga soo kiciyey. Inagoo reer Sheekh Isxaaqina waa inagii maxay tahay inaga lafteenu maxay tahay dee isdhex yaacnay kursi un maxay tahay niyada gelinay ee qaarna yidhahdeen kursiga ka degi mayna, qaarna yidhahdeen waa ka degaynaa, waa ka degaysaan haddii kale waa dagaal. Walaal waxa weeyaan waxaasoo dhan waa laynagu soo duulay, gacantani waa gacan shisheeye, waxa la iska celiyo. Xukuumaddana xukuumaddu ma inay marka dambe dadkii soo qaban leedahay dayacday mise inaanay oo maxay tahay aanu nina rabin? Maanta Cabdiraxmaan Cira ma raba inuu kursiga ku fashilmo. Shalay waa la keenay, waa la soo doortay, ma raba Cabdiraxmaan Cira inuu maanta kursiga ku fashilmo, laakiin de inaad sirdoonkii bay naga liitaa. Weligeed Somaliland 34 sannadood buu dalkeenu dhisnaayo, waa maalintii koobaad, waxay tahay sanadkani waa sanadkii koobaad ee maxay tahay balaayadaasi nagu soo dhex dhumatay taa ummadii loo laynayo. Waargabay xoogow, gacantay nagu jirtaa waa gacan shisheeye, wax kalena loogama jeede. Haddaad barigii xaggii barigii maxay tahay maamulla ka samayseen, maska madaxaa laga dilaayay. War miyaanu waraad garaad maxay tahay garaadgala dagaalka soo digay maaha maqlayay? Miyaanu odhanin dibiga geesaha weyn lehe Hargeysa ilaayoo maxay tahay la dilo dumi maayaan, iidoorku ma dumayaan, maxay tahay dagaal ka dhici maayo, burburi maysa Somaliland? Miyaanad dhegahaagaa miyaad ku maqal isagoo leh wixii baa ina soo galay xaafaddii ma dareemine magaalada yare Laascaanood ee tuulada ah xaafadda ma dareemin wixii maxay tahay laga fulin jiray afka laysku soo duuban jiray inaadan wixii ba laynagu soo minguuriyey. Laascaanood markii la doonayo Dhulbahantay la kiciyo dowladda Somaliland laga hor keeno, madaxaa loo soo duuban jiray. Xamar baanay sheekadani ka socotaa, wallaahi bilaahi Xamar bay sheekadani ka socotaa. Dhulbahanta inta madaxa saa loogu soo duubto iyadoo la doonayo in systemka Somaliland laga hoos saaro ayaa inta la dila inta ma dareemin la geli jiray. Cid kalena looma soo diri jirin, inama yaroo iska busaarasan oo bilaa shaqo ah oo iyaga aba inta lacag lasoo siiyo madaxa inta loo soo duubta halkaa la keeni jiray. War dowladdana anagu horta macaarad baan aho, anigu reer Kulmiyaana, laakiin waxaan anigu dowladda ku macaarado aan ka ahayn inay waxday inay inaadeer waxa weeye xaafadeena.
Lama qaadan. Ciidankii Jamhuuriyadda, ciidankii booliskuna warqadaas ay soo qoreen iminka mar dhow. Sidee baad u aragtay dee xaaladdan amni darree dalkeeni ka soo cusboonaatay?
Xaaladdu waa ta socota oo alaabtii muufiyadan, laakiin anagu de waxaan arkaynay hadda waxaaba soo baxay bahal yaroo waraaq lagu qorayo, lagu tuurayo xaafadihii oo lagu leeyahay number 7, sida muufiyada ma garanaysa, number 8. Yaa shalay darad anagu eight kamaanu aragay, waxaas la meel kaleba ka dhacay sababta baasha soo laabatay ba. De meesha film bay noqotay caadi, ma garata.